Waxaan hambalyeynayaa kooxda Halgan ee maanta sanad guuradoodii u dabaaldegaysa, waalidiinta la socda, asxaabta iyo ciddii kale mas-uula ee la socda. Hadal badan uma kicin, wax yar baan idinka sheekaynayaa. Isboortigu ama kubadda cagtu waa wixii anigay soo ilaaliyey. Qofku markuu daacad u yahay, uu jecel yahay wuxuu doonayay inuu ciyaaro, ama kubad cag ha noqoto, orod ha noqoto, boodin ha noqoto, athletic ha noqoto, basket ha noqdo, dabaal ha noqoto, pinball ha noqoto, volley ha noqoto, xeega ha noqoto, ee qofku wuxuu daacad u yahay marka uu ka dhabaynayo meel buu ka gaari karaa. Maanta innaga Somaliland, inamada idinkoo kale ah, dhulalkii aan ka imid structure ay raacaan bay leeyihin ama qaab ay raacaan oo qofku ku noqonayo, hiigsanayo, ama naadiga heerka koowaad ha noqdo, labaad ha noqdo, saddexaad ha noqdo, iskuulaadka ha noqdo, jaamacada ha noqdo, qofku waxbuu hiigsanayaa. Iima muuqata imika halkaan doonaynay inaan gaadhno, iima muuqato inaynu waddadeedii bilaabno mooye. Waxaan arkaa in wax idinka idin ilaalinaya oo aad isku tiirsantiin ood isboortigii ku wada jirtaan ood xaafadii wada degantiin, de waa wax muhiima taa lafteedu. Laakiin waddada aynu doonayna waxa weeye, dowlad cusub baa imika timid, wasiir cusub baa yimid, agaasime cusub, system cusub baynu doonayna inaynu u samayno. Markaa si idinku aad u heshaan xuquuqda nin kasta oo ciyaartooy inuu helo. Systemkaasi waa system ka bilaabaya min degmo, gobol ilaa heer qaran. Hadduu isboortigeenu noqdo caasimadda qura, dee sidii maalin dhaweed Burco ay u qaylinayso baa loo wada qaylinaya. Waa in region walba oo Somaliland uu leeyahay liigiisa u gaarka ah, hadday A noqon lahayd, hadday B noqon lahayd iyo hadday C noqon lahayd. Haddii magaalo qura wax laga dhiso waa foolxumo, dalkaaguna socon maayo. Taasi waa tii guud. Ta kale, sidaan idiin sheegay, akhlaaqiyaadka markaan anigu ciyaari jiray, waxaan u maleeyaa hooyadiin aabihiina ismay baran. 76dii baan bilaabay anigu, ilaa iminka waa lala ciyaari karaa. Sababtu waxa weeye, marka ay u daacatay balwad kale aana jirin. Anigu sigaar ma cabo, qaad ma cuno, meel lagu cuno ma fadhiisto, cid cuntada saaxiib lamihi. Kow, waxaad ilaalinaysaa boodigaagii, adiga caafimaadkaagii ayaa ku xidhan, oo dunida maanta caafimaadka wuxuu galay activity-gu galay. Labo, adiga iyo age-kaaga waa kala duwanaanaysaa mar kastoo aad gaadho. Markaad sportigaa gacanta ku hayso, waxaa laga yaabaa in qofku uu muddo dheer aanu maganaysa. Waktigaan idiin sheegayo aan ciyaaraha bilaabay iyo hadda dee farqi 30 wax badan baa udhaxaysa. Dadkuna wada aynkaa inta structureka ku dhaqanta ama sportiga aan wax kala lahayn. Waan daawadaa, waan ciyaaraa, waan imaadaa, waan idin eegtaa, intaasaa ii balwada. Anigu taadi kula dardaarmayo waa taa isboortiga inaad isku duubsaataan, aqoontiina maadiga ahee iskuulaadkana inaad ku xidhnaataan, diintiinana aad ku xidhnaataan. Waa saddexdaa. Saddexdaa ninka ka baxaa meel fiican buu gaadhaya.
Dadkeenu waxay u badan yihiin imika haddaad soo ciyaarto waxay odhanayaan inanka ciyaar buu ku maqan yahay, laakiin weli may gaadhin isboortigan muxuu ka ilaalinaya, taa weli may fahmin. Anigoo meesha aan hadda joogo, wasaaradda aan la joogo, wasiirka, wax kale ka shaqayn mayno. Idinku sidaad u heli lahaydeen activity, haddaad activity qabsanaysaana waa idiin imanaynaa, waa idinla joognaa, waa idin taageeraynaa. Kooxda Halgana dee saaxiib idinku soo biiray baa noqonaya hawlidima. Markaad kubad u baahataan, haddaad caawimo kale u baahataan, haddaad taageero kale u baahataan, haddaad safar gelaysaan, intaba waa idiin furan tahay inaad noo timaadaan, inaad ila soo xidhiidhaan, inaan wax idinkala qabta waa ballan. Somaliland mid kaliya ku saaxiibna aniga, xafiiska aan galo, dalka magaaladaan tago, haddaan daba tago, haddaan guda tago, waxaa iiga hor yimaada ciddaan siin jiray kubadaha siin jiray, ciddaan qalabka siin jiray, oo dad waaweyn noqday oo maanta madaxda dalka ah, oo qaarkood ay dabadda jiraan, jaamacada ku maqan yihiin. Beri dhawado jaaga tegey, inankii igu horreeyeen arkay wuxuu noqday inaan hore iga gartay oo i kaxeeyey oo halkii dejiyey oo yidhi berigaasaad kubadda siisay. Kubadduna 22 ciyaartooy saaxiibkaala dhigaysaa, wax yar maaha. 24 sannadood ayaa taasoo abuurinayay. Markaa saaxiibo badan baan leeyahay, saaxiibo kaloo igu soo biiray baad noqonaysaa. Kubad haddaad u baahta waa idiin hayaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Ha isdhiibina, ha caajisina, ha isodhanina waxaana idinka maqan. Waan ogahay ninka ciyaartooyga waxaa looga baahan yahay qalabkii uu ku ciyaarayay, kabihuu ku ciyaarayay iyo waxaynaan inagu isticmaalin. Oo maalin dhowad markaan Xawaadle tegey aan idhi war sidan waa qalab, ninaan haysan baakii uu ilaalinayay dhuuxa, gloveska, adduunyada garoonka soo geli maayo, game ma ciyaari karo, waa xaaraan. Ku dadaala, sababtoo lugtii baad ilaalinaysaa, dhaawacii baad ka kale ka ilaalinaysaa, adiguna waad is ilaalinaysaa. Markaa saddexdaas waa qodob: kabihii, gloveskii iyo materialka ku ciyaaraysa iyo kubaddii. Intaa haddaad heshaan, ciidda waanu iskaga ciyaari karnaa. Aad iyo aad baan idin mahadcelinayaa. Waa barasho wanaagsan, halkaasay noo joogaysaa insha Allah.